Cuqaashan iyo waxgaradkan ayaa cabasho ka muujiyey xukun ay sheegeen in maxkamadda sare qaybta dib u eegistu ay ka soo saartay beer ku taalla magaalada Burco oo la isku haystay. Mulkiilayaasha sheeganaya lahaanshiyaha beertan iyo cuqaal warbaahinta kula hadlay gudaha beertaasi waxay sheegeen inuu cadaalad darro yahay xukunkaasi, waxayna fariin u direen guddoomiyaha maxkamadda sare, wasiirada wasaaradaha cadaaladda, arrimaha gudaha iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaanay soo bandhigeen cadeymaha ay u haystaan lahaanshiyaha beertaasi.
Dhulkan annagaa leh. Arjigaas waa arjigii aanu 82dii aanu u qorannay wasaaradda beeraha, aanu ka codsanayno dhulka inaanu ku doonayno. Waxaa ku qoran codsato Nadiife Axmed Dhookir oo mulkiyadda igu qoran oo beerta lahayd oo hooyaday ah, ragga ay nagu dhashayna anigaa u weyn. Mulkiyaddii sharciga ahayd ee nala siiyey ee wasaaradda beeraha ka soo baxdayna wataa iyo naqshadeediiba. Ninkaana haystaa wuxuu yidhi meesha waa lay siiyey, anigu malihii waa lay siiyey. Islaam baa ay siisay, way dhimatay. Islaantana waxaa ka iibiyey hebel hebel, isna wuu dhintay. Marka ay dacwadda gaadhana iibkaa iyo siintaa iyo iibka ka horreeyaba waan keenayaa. Halkaasaa maxkamad waliba imanis, afarta maxkamadood macataa u dambaysa. Waxaa la yidhi haddii adiga lagu siiyey, qofkii ku siiyey xaggee ka soo gashay? Wuu iibsaday. Iibkii labada qof ku kala iibsadeen keen baa la yidhi. Ma hayo, ilaa waxaa jirin maba ma hayo. Su-aashii saddexaad la su'aalay waxaa sharci ma leedahay dhulka, ma u samaysata? Maya buu yidhi. Qofkii ku siiyey sharci ma ku siiyey dhulkii, sharciga ma kuda siiyey? Maya buu yidhi. Kay kale iibka labada qof, qofkii asalka ahaa ee ka soo gasha sharcigiisii ma haysaa? Maya buu yidhi. Intaa midda waa la waayey, markhaati u furan ma jirin, sharci u hayay ma jirin.
Cabashadaas oo ah cadaalad darro ka timi maxkamadda sare qaybta dib u eegista. Beertii ilmo Caabir Raage ay hooyadood lahayd ay ku dhasheen Nadiifo Axmed Lookir, beerteedii oo mulkiyaddeedu taa tahay, dowladdii Siyaad Barre iyo tanba ay ku leedahay mulkiyaddeed. Beertaa in muddaabay maxkamadda ku jirtay. Waxaa ku haystay qolo aan sharci sidan, waxay sitaanna aan la garanayn, dacwadooduna ay ku salaystayd waa laysiiyey. Taa maxkamadda gobolka way riday, ilaa maxkamadda sare way u soo riday. Dib u eegistii ayaa habeen madow waxaa la soo riday kiis ah in nimankii kale loo rido, lagaga qaadana xayraadda. Waxaan leenahay arrinkaasi waa cadaalad darro.
Dacwadda waa isla galay, maxkamadda gobolka waa xukuntay, maxkamadda sarena Macaabir Raago waa xukuntay. Dib u eegistii ayaa garsoorayaal aan xaqa hoos u eegini dacwaddaa galeen, xukunkay soo saareenna xukun sharci xitaa waafaqsan maaha. Qoona qarash may soo qaadin, qoona waxu soo xukunna bay idhaahdeen. Fulintii xayiraadka qaadisii Hargeysa kaga qaadeen. Haddii xukun ka soo baxo maxkamadda sare dalka ugu sarreysaa, gobollada xayiraadda qaada oo amarka la siiya, amar lama soo siinin. Isagoo Hargeysa joogaada xayiraadda waa lagaga qaaday. Kuwii kalena iyagoo halkoodu degan ayaa la isugu yimi. Halkaa nabadgelya ka dhalanaysa. Guddoomiyaha maxkamadda sare waxaan ka codsanaynaa oo u sheegaynaa, guddoomiye, waxaan ku leenahay cadaaladda Somaliland intii aad timi way toostay, laakiin garsoorayaashaas dhowrka ku soo riday way dubinayaan. Waxaa laga qabto xukunka aanu ka cabanaynana guddoomiyaa soo faragelisa baan doonayna ka qabato. Wasaaradda daakhiliga, bileyska gobolka Togdheer madaxda joogta, barasaabka iyo qaybta bileyska waxaan u sheegaynaa xukunka nimankaas xukun sharciga waafaqsan maaha. Intaan la isku duwan wax laga qabtaa oo laga hortagaa.
Dhammaan dadka ay qusayso arrintan waxaan u sheegaynaa cabatinkaanu halkan ka cabanaynaa waa cabatin jira. Waxaanaanu halkan ku haynaa xukun sharci darro ah oo habeen lala guday oo loo soo dhiibay nin aan waxba lahayn. Ninkii wax lahaana gurigiisii buu joogaa iyo beertiisa gudaheeda. Marka haddii ay sharci darradaas la yidhaahdo orodoo qaado, xayiraadaanu kaaga qaadnay, Burco tagoo qaado, ninkii lahaa markay isugu yimaadaan way isku dilayaan. Markaa ma dhici karto. Waxaanu guddoomiye ku leenahay, guddoomiyaha maxkamadda sare, waa inaad hoos u eegto garsoorayaashaana, waa inaad ummadda ku eegin. Waxaanay ahayn garsoorayaal ummadda u sii shaqeeya, waa inaanay ahaanin. Wasiirka arrimaha gudaha waxaanu kaa codsanaynaa inaad arrinka amniga soo fargeliso, barasaabka gobolka, taliyaha qaybta. Waxaanu wixii amni darra halkaa ka dhaca waxaa iska leh garsoorayaasha cadaalad darrada soo riday.
Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Ma og tahay in TV-yada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig dish-kaaga xubinta suulka in leeg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin dish-ka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan channel-adaas. Mahadsanidin.